Kulan lagu xusayay maalinta dhirbeerista ee 15-ka bisha Abril oo ku beegan maanta ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, kaasi oo ka warramay faa'iidada dhirbeeristu u leedahay bay'adda iyo bulshadaba, iyo weliba dhibaatooyinka goynta iyo gubista dhirtu u leedahay bulshada iyo deegaanka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhirtan waa dhirtii nurseryga Daalo aanu ka beeraynay dhowrkii sannadood ee hadda ina dhaafay. Dhirtaas oo tirakoobkeedu markii hore ahaa ilaa 30,000 oo geed, maanta waxaan soo qaadnay 1500 oo geed.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo qaar ka mida bulshada gobolka oo dhammaantoodba si isku mid ah sharaxaad uga bixiyey waxtarka dhirbeeristu u leedahay dadka iyo deegaanka.
Waxa weeye in geedka laga sheekeeyo faa'iidadiisa, in laga sheekeeyo geedka oo la jaro dhibaatada ka dhalanaysa, in laga sheekeeyo sidii looga hortegi lahaa cidda dhibaataynaysa, in la horumariyo dhirtii oo la beero oo qof waliba maanta uu geed beero.
Muhiimadda aynu isugu nimina waxa weeye uun ilaalinta deegaanka, khaasatan dhirta.
Iyo degmooyinka waa inay ku amarto sida meelaha kaleba loogu amray, inay ku amarto guryaha guri kasta in geed lagu horbeero.
Waxaanu ballan qaadaynaa annagu ka cusbitaal ahaan, haddii Ilaahay idhaa oo Ilaahay qadaro, inaannu maanta dhirta aanu qaadanayno daryeeli doonno.
Waxaan kaga wakiilahay wadayeelka iyo cuqaasha iyo diwaayeelka dalka in aynu wada qaadanno dhammaantiin sidaynu uga shaqayn lahayn dhirta iyo xanaanada adduunyada.
Ugu dambayntiina kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo kulankaasi ka hadlay ayaa bulshada ku booriyey inay beeraan dhirta kana ilaaliyaan gubista, goynta iyo weliba xaalufinta deegaanka.
Dhan kastaba ka eego, dhirtu waa nolosheenne, waa inaynu dhowraa. Maanta waa maalintaas dhirta aynu beerayno. Run ahaantiina xafladdan ay wasaaradda deegaanku ay soo agaasintay aad iyo aad baan runaantii ugu faraxsannahay, aanu ka soo wada qayb gallay dhammaanba. Waxaana qof walba waajib ku ah inuu beero dhirta.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.